Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan walaalaha igu xiran, aada iyo aad ayaan idiin salaamayaa meel alaaliya meesha aad joogtaanba. Intiina ay subaxda u tahay, subax wanaagsan. Intiina ay galabta u tahay, galab wanaagsan. Waa walaashiin Umumuna iyo Somali Healthy Awareness. Walaalahay, soo dhawaada. Maanta, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo, laba arrimood ayaan rabaa oo inaan idinla wadaago oo aada iyo aada muhiim u ah ama digniin u ah ummadda Soomaaliyeed. Qodobka koowaad, dhameyso cajalka, markaasaa fahmi doontaa su-aal walaalaha ay soo weydiiyeen ama ay ila soo wadaageen. No, arrinka aan afka la qabsaday, su-aashaas jawaabteeda waa bixinayaa. Yaa adkaanteeda ha lahaato, but it doesn't matter, inaan ka jawaabo ayaan ku qasbanahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Arrinka koowaad ee idinla wadaagayo waxay tahay, waa laba arrimood oo aada iyo aad iskugu xiran. Jawaabta su-aasha aan cajalka kusoo xiri doono oo ah waxyaabo fara badan oo loogu talagelin in medical ahaan loo isticmaalo xagga dumarka, haddana infectionno fara badan u keenaya, jawaabteeda. Iyo weliba waxaan rabaa inaan idinla wadaago bacteriyaal kamid ah bacteriyaasha dumarka ku dhaca, isla mar ahaantaasna waxay leeyihiin daawo ayay leeyihiin haddii aad right way aada u marto. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo sida yeast infection oo ku dhaca dumarka badidood ama waqti waqtiyada kamid ah la wadaaga, waxyaabaha aa ku garan karto iyo waxyaabaha mataqaanaa uu ka imaado. Actually waa bacteria mararka qaarkood dumarka ku dhaca. Waxyaabaha ku garan karto waxaa kamid ah itchy ama cuncun ayaa mataqaanaa kamid ah waxyaabaha aa iskaga daaweyn karto. Actually, go to your doctor, dhakhtarka kuugu dhow aad oo mataqaanaa dhakhtarka kuugu dhow ka prescription daawa ka qaado. Waa jirtaa iyadoo over the counter ah, laakiin over the counterka keliya ha isku haleynin. Waa inaa mataqaanaa dhakhtar a heshaa. Ask your doctor ayaa arintaas mataqaanaa aan kaa dhihi lahaa, sababta oo ah waxyaabo fara badanoo waxaa jira dumarka ku dhaca ama sideedaba habdhiska taranka xubinta loo yaqaano ku imaado, oo ay kamid tahay yeast infectionkaas ay kamid tahay oo bacteriyada ay keento. Also haddana waxaa jirta mataqaanaa STD oo iyadana mataqaanaa rag iyo dumarba ku dhacda, oo waxyaabaha mataqaanaa ragga iyo dumarkaba ay kala qaadi karaan ay tahay. Haddaba bacteriyooyinkaas waxay kaleeto oo keeni karaan xataa in ay dhibaato ay u keensadaan unborn baby, ilmaha aan mataqaanaa weli aan dhalanin ee uurka ku jiro, iyo ilmaha mataqaanaa ee marka ay dhalanayaanba. Hooyada uurka leh iyo hooyada mataqaanaa aan uurka lahaynba wuu ku dhici karaa, gabdhaha wuu ku dhici karaa. Marka waa infection ama maxaa la yirahdaa waxyaabaha ay bacteriyada keento. But the good news, waxay leeyihiin daawooyin ayay leeyihiin. Haddii aadan muddo sugin, waxaa heli doontaa daawo. Dhakhtarkaaga mataqaanaa kala xiriir oo mar walba, laakiin waa in haddii mar haddii lagaa helo ama mar lagugu soo sheego, waa in aa dhakhtarkaaga aada iyo aad ugu xirnaataa oo kala xiriirtaa. Su-aasha aan haddaba aan afka la qabsaday anoo idiin soo dedejinayaa ayaan mataqaanaa, maasha Allah tabaaraka Allah, aan rabaa inaan idinla wadaago. These days waxyaabo fara badan oo waxaa jiro aan medically aan fiicnayn, caafimaad ahaan aan fiicnayn, oo mataqaana loo isticmaalo in ama la marsado gudaha. I don't know waxa lagala doonay, ma garanayo, ma garanayo dhakhtarka ama qofka cilmiga uleh ee mataqaana arintaas prescription ummadda u siiyey, ma garanayo. Kolley waxaan hubaa inuusan ahayn qof ama dhakhtar ah ama xataa wax ka yaqaana medical wax ka yaqaana inuusan ahayn, walaalahay. Marka waxaa afka la qabsaday, maxaa Umuna afka la qabsatay dhaha, bal waa yaabe. Waxaa afka la qabsaday oo aan aad iyo aad oola yaabay cuntooyin la isku qasay, waxyaabaha ma aragtay loo marsanayo, ama liin ha ahaato ama kafee ha ahaado ama waxyaabo powder ah oo la isku qasay in mataqaanaa la marsado, ama waxyaabaha qaar oo toon ay kamid tahay in la marsado. Marka all that waxaan idin leeyahay, stop it, jooji.
Wejiyada waxyaabihii la marsanayay ayaa dhibaato fara badan mataqaanaa ummadii u keenay. Maxaa u malaynaysaa meel weji ka muhiimsan in aa waxyaabaha qaarkood aa marsato adigoo markaa raadinaya? Maxaa raadinaysaa? Ma caafimaadaa raadinaysaa? Ma iscadaynaa raadinaysaa? Ma I don't understand exactly, but it is wax aan inaba aan suurtagal ahayn. Marka wax allaale iyo waxyaabaha noocaas ah oo iska marso lagu leeyahay, waxaan rabaa gabar walba oo Soomaaliyeed inaa caqligaaga inaa adeegsato, inaa indhahaaga adeegsato. Maasha Allah, tabaaraka Allah, gabdho badan oo waxaa jira, kulligiin waa iga wada cilmi badan tihiin. Waxaan idiin rajaynayaa in aydan isticmaalin shay walba oo la idin dhaho isticmaala, inaydan isticmaalin. Isweydii shayga isticmaalayso, meesha aa u isticmaalayso, dhibaatada ay ku keensan karto. Ma tahay horta meesha u isticmaali karto xataa meel aa ummad badan aa la wadaagi karto ma tahay oo aa wadi karto maanta oo dhan? Subxaan Allah. Marka su-aashaas waaye su-aasha aan jawaabteeda aan afka aan la qabsaday. Toon, liin, muxuu ahaa, kafee, maxay, waxyaabo fara badan, geedo, dhir, jini jaan, waxaas oo dhan oo mataqaanaa marba magac kala duwan loo soo bixiyey, inaa mataqaanaa aydan marsanin. Daana waxay idin keeni kartaa ama ay dumar ahaanba keeni kartaa in mataqaanaa infectiono kala duwan uu qofka uu ka qaado ayay keeni kartaa, sababtoo ah skinkaaga meelaha qaarkood aad ayuu wuxuu u yahay sensitive. Looguma talagelin in aa mariso waxaan dhakhtar soo qorin. Absolutely ma loogu talagelin wax aan dhakhtar soo qorin in aad mataqaanaa marsato. Marka isticmaalka waxyaabaha uusan dhakhtarka kuusoo qorin jooji, ama haba isku dayin inaad isticmaasho wax uusan dhakhtar uusan kuusoo qorin inaad isticmaasho, oo weliba aa u isticmaasho private area, meel adiga kuu qaasa inaa u isticmaasho, oo dumarka mataqaanaa as jojo inaa u isticmaasho is, maxaa la dhahaa, wax aan inaba aan caadi ahayn. Marka stop it isticmaalkooda. Marnaba mataqaanaa wax caafimaad kuugu jira maaha, wax macquulgal ina maaha. Haddii aad any infection ama any bacteria oo xagga gudaha ah aa la deal garaynayso, dhakhtarkaaga u sheeg, dhakhtarkaaga raadso, dhakhtar raadso, daawo markaas adiga kuu cuntanta oo xanuunkaaga ama infectionkaaga ama bacteriyadaada daaweyn karto hel, insha Allah, biidn Illaahi alkariim. Marnaba ha isku dayin, this is a health awareness, marnaba ha isku dayin wax aan dhakhtar kuu qorin inaad isticmaasho. Ha isku dayin. Isticmaal, qaado talooyinka uu dhakhtarka uu ku siinayo. Isticmaal wax mataqaanaa noloshaada aan wax u dhimeynin isticmaal, but absolutely adigoo leh ama infection iska daawe ama adigoo leh mataqaanaa color, that's what I hear exactly, sidii aan u maqlay inaan idinku sheego waaye, in mataqaanaa inaad colorkaaga bedesho oo aa isu ekaata aawadeed aad skin sensitive ah xataa ma garanayo inaad mataqaanaa aad wax marsato. Aad iyo aad arrintaas kolley aniga shaksiyan ay iila qaab daran tahay, waana ka xumahay inaan walaalaha Maamamuna ku xiran dhegihiina mar walba waxaan jeclahay inaan wax wanaagsan aan idinla wadaago, laakiin as awareness, maadaama ay su-aashan igu soo noqotay, dad fara badanna ay isoo weydiiyeen, walaalo fara badanna ay isoo weydiiyeen in aan ka jawaabo, anigoo walaalahaas tixgelinaya, rabinna inay walaalaha Soomaaliyeed waxyaabo aan sugnayn ay isticmaalaan oo caafimaadkooda ay wax u dhimaan aawadeed ayaa idinla wadaagay. Stay tuned, walaalahay, biidni Illaahi baari. Waxyaabaha ku saabsan caafimaadka inaan mar walba idinla wadaago ayaan diyaar u ahay, dhinacay doontaba ha ahaatee. Commentigaaga waa u baahannahay, gabaryaha Soomaaliyeed, fikradaada waa u baahannahay. Aad iyo aad bay waxay noogu tahay qaali ay noogu tahay. Marka haddii aad la deal garaynayso any kind infection oo aan kasoo hadlay ama bacteriyaasha aan kasoo hadlay, haddii aad la deal garaynayso, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aad waxaan kuugu celcelinayaa dhakhtarka kuugu dhow inaad la xiriirto. Ask your doctor, go to your doctor, visit your doctor. That is waxa aniga mataqaanaa aan kuleeyahay, biidni Illaahi baari. Ilaahay subxaanahu watacaalana daawo ha kuugu daro. Haddii kale oo aa qurux raadinaysid, mar walba gabar Soomaaliyeed sida aad tahay iyo midabkaaga ayaa ku qurux badan tahay. Waa walaashiin Maama Munaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.